Dhiirdhiiriyo dhabarka iyo sadiyo dhantaal meel awoodihi, dhantaal meel awoodihi. Haddaan dhiirdhiiriyo dhabarka iyo sadiyo dhantaal meel awoodihi, dhantaal meel awoodihi.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afaan Somaaleetiin dubbachuu barbaada. Obboleewwan kiyya Oromoon warra as jala jirtan, warra afaan Somaalee dhageettanis yoo kan jiraattan taate dhageeffachuu dandeessanii, yoo kan jiraannes taate dhiifama narraa ta'a, afaan Somaaleetiin dubbachuu barbaada jechuudha. Walaaladeena Soomaalada oo soo dhawaada. Waxaan doonayaa in afka Soomaaliga maanta waxa yara idinka sheegaan rabaa moogta. Marka waxaan leeyahay oo maaragtay barnaamijka maantan kusoo fadhiya social mediaga arrimaha maaragtay dalkeena ka taagan Ethiopia, oo gaar ahaan qabiilka la yiraahdo Ugaadenia iyo maaragtay waddankan deriskana maaragtay Somaliland, inay wax yar aan idinka sheegaan rabaa kowdii. Marka waxaan leeyahay qabiilka la yiraahdo Ugaadenia iyo qabiilka kale ee degta kililka shanaada, waxaa fariin yar aan idin soo dirayaa jirta oo maaragtay waa si fiican ii dhageystaan idin leeyahay, oo maaragtay ii share gareeya, cid kasta oo Soomaaliya ha maqashaan arrinteedii, fariinteedii ii gaarsiiya waan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay oo maaragtay qabiilka la yiraahdo Ugaadenia iyo qabiilka kale dega ah oo maaragtay kililka shanaada, oo waxa yar aan idinka hadlaya, kabacdina arrimaha Somaliland iyo maaragtay arrimahan dadka social life-ka, maaragtay social mediaga soo fadhiista, waxa Oromo iyo maaragtay Soomaali isku dirayaan, qalalaasi iyo buufinta ka wada, waxa fariin yara idinka gaarsiinaya kowdhi. Marka waxaa idin leeyahay qabiilka kale oo dega kililka shanaada oo fariin baad idin gaarsiinaya oo inay dhagaysataan. Oo maanta waxaad arkaysaa qalalaasii ka socda kililka shanaad, oo Jijiga waxa ka socda waad arkaysaa, Ogaadee waxa ka soo wada waad arkaysaa, Hawiye, Dir, maaragtay qabiilada kale oo Jaarsa imaqala. Idinka haddaad tiin oo boqorkii meeshan, boqorka Dir aan idinka hadlaya, waxaan idinka hadlayaa oo nimanka la yidhaahdo Ugaadenia, oo la yidhaahdo qabiilka la yidhaahdo Ugaadenia, inuu idinku soo duule oo maaragtay waxaa ka soo wadan qallaasi idinka iyo gaar ahaan Etoobiya ka soo wada, waa ina gacan bir aan u qabano Ugaadenia. Ugaadenia waxaan idin leeyahay oo waxaa tin abaalka garan mayson, abaal guud abaal baan idiin gunne, oo maaragtay ninkii horaada la yidhaahdo Cabdiqariin Qalbi Dhagax, marka Tigreegii iyo Xabashada soo qabatay oo maaragtay walaalkiina idin soo dhiibay, Farmaajo iyo Kheyre soo dhiibeen, oo aan idin sii deynay, abaalka wad gara weyde, oo xabsidaa in lagu xukumi lahaa oo cumrigiisa xabsiga u qaadan lahaa, oo maanta idin sii deynay oo aan sii dhoweynay, waad gara weyde. Fursad badanaan idin siinay, fursaddiina waa ka faa'iidaysan weyde. Marka waxaan idin leyn hadda waxaa ka dambeeya qabiilka Ugaadeen yaa la yidhaahdo, waxa dagaal mooyaane, wax xabad mooyaan, waxa noo dhaceeya ma jirto. Hadda waxaa ka dambeeya soo garan mayso oo qabiilada degta oo maarata kilka shanaad wixii degta oo dhan soo kaca, soo dagaalama, xorriyaddiina soo dagaalama. Qabiilka Ugaadeen dhulba maleba, dhulba male, waxaa le dhulka Dir baa le. Dirkeenna ina soo kacdaan, Jaarsa ina soo kacdaan, dhulkeenna ina soo heshadaan, dhulkeenna qaadata. Ugaadeenka hadduu rabo Kismaayo ha tagaan, Maqdisho ha tagaan, meesha waxaa le Etoobiya baa le. Idinka majority ma tin, minority baa tin. Haddaad doonaysiina minority baa idinka dhigayna. Haddaad doonayso inaan majority baana, majority baana, waxaan buufisaan maanta waxa kadib minority idinka dhigayna. Ogaadeenka maqlow, waxaa tin doqoniin baa tin, waxa rag waxa barta ku idinkuma jiro. Maanta waxa isbedelada ka socda Etoobiya fursad badanaan siinay, waa ka faa'iidaysan weyde, waa gara weyde, walaaltinimaa gara weyde. Si idinla tacaale muddo badanaa idinka aamusnay, muddo badanaa dul qaadanay ficilada ka soo wadaan oo dadka laga tirada badan.
Oo jaarsada waxaad u samaysaan, Oromada waxaad u samaysaan, Xabashida waxaad u samaysaan, wixii oo dhan waan arkayna, maalin walba waan arkayna, waan idinla socona. Ficilada oo aad ka samaysaan waan idinla maqlayna, laakiin waan iska samirnay muddo yar, muddo badan waan samirnay, waan iska dul qaadanay. Laakiin hadda waxa ka dambeeya dul qaadan mayno, dul qaadan mayno. Xabadda noo dhacaysa, waxa kale noo dhacayso ma jirto. Soo garan mayso. Haddaad gara weyda walaaltinimo, derisnimo, haddaad gara weyda, hadda waxaa kadib laandheere baana, laandheere baanaad isheeganaysa. Laangaa baatiin, laangaa baatiin. Waxaad doonaysa minority idinka dhigayna. Hadda kadib minority idinka dhigeen. Majority-ga waxaa leh Dir baa leh, Jaarso baa leh. Meesha dhulkaba malidba xagee ka dhulka haddaad doonayso Kismaayo tag, Maqdisho tag. Calankii oo soo taagtay oo calankii buluuga Jijigaa ka soo taagtay, orodoo tag haddaad doonaysid. Dhulka Etoobiya baa leh, Etoobiya baa leh, Etoobiya la wareegaysa hadda kadib. Soo garamayso. Cabdi Ciile maalin baryaanba oo nin geesiba oo ah soo aas barba xagee jooga maanta? Makalaaya jooga, Cabdisababaa jooga. Maalin dhow 2 cisho kadib waxaa la saarayaa maxkamadda caalamiga la saaraya. Soo garamayso. Cabdi Ciile la sii daaya. Waxa waa buufis. Weliga waa jaahiliin baatiin. Ilaa goorma idinka sheegnay waxaa socda siyaasadda bariga Africa, Etoobiya ka socda ma garanaysi, luqadda Xabashka ma garanaysi, Oromo ma garanaysi, Xawiyaan baatiin. Rag tira yar oo social media waxaan jirin baa propaganda aysan ku afuufay, run baa moodeen. Waxa jaahiliin, orada wax barta, iskuulka barta. Anigu dhulkeena Etoobiya calanka kale lagama taagi karo. Ard calanka buluuga soo taagteen ha idin imaadaan. Farmaajo ha imaado, Kheyre ha imaado, bal maanta ha imaado. Calankii buluuga soo Jijigaa uma taagin, ha imaado. Bal dhulka waxaa le Etoobiya baa le. Inaad oro minority baa ta, majority matid. Waxaad tagaysaa Kismaayo tagaysa, dhulkeenna waa noogugu baxaysa. Dhulka Etoobiya baa le, 100 milyan baa le dhulka. Weligaa ku gumaysan jira, hadda kadibna aan gumaysanaya. Haddaad walaaltinimo gara weyde, darisnimo gara weyde, hadda waxa ka dambeeya xabad mooyaan minority kaaga dhigayna. Qola yaroo gumaysanaysa, Dir gumaysanaysa, Jaarso gumaysanaysa. Dhulka waxaa le Jaarso baa le, Dir baa le, adigu matid. Orodo qac calanka buluuga meesheena xagee kaga taagaysa? Bar hadduu nin noqdo oo ninka u yaraysa, bar Soomaali weynaa u yaraysa, bal maanta ha imaadan Jijiga. Ma Al-Shabaabta noogu yaraysa? Alqaacida baa u yaraysa. Bar hadda maanta Cabdi Ciile sheegayo gacanteedaa ku jira. Bal kaale soo kaxayso, bal kaale soo kaxayso, bal arjijigaa kaale, ma Cadisababa kaale, makalaaya ku jira. Dhuusaa tahay, jaahiliin baa tiin. Ilaa goorma waxaa fahmaysaa? Weliga waxa fahmi mayso, weliga waxa baran mayso. Jaahiliin, goorma waxaad barani weyda? Marka waxaa idin leeyahay laangaa baati, laandheere matid. Laandheere Dirbaa, laandheere waa Jaarso, laandheere waxawiye. Soo garameys. Laandheere Oromo, xagga laandheere aad tahay oo qabiil qura aad tahay oo laangaaba. Adigoo ogaadeena laandheeraa sheeganaysa oo maanta rag dadka qabiilka laga tira badana aad gumaysanaysa. Qabiilka yara Dir baa gumaysanaysa, Jaarsaa gumaysanaysa, Hawiyaa gumaysanaysa, Gurgur aad gumaysanaysa. Maanta waxaa ka dambeeya waa ina kacdaan. Dir waa Jaarso oo waxawiye. Waxaan dii sheegaya waa ina xorriyadeenna u dhaqaaqdaan, waa ina kacdaan. Maanta waa fursadda haysataan, fursadda haysatay. Fursadda haddaa idin dhaaftay, weliga fursad kale heli mayso. Cabdi Ile gacanteena ku jira, Cabdisababaa ku jira, Makalaaya ku jira. Maalin yootona waxa la saaraya maxkamadda caalamiga la saaraya. Ogaada, ma fursaddeena waa inaad ku heshaan, waa inaad xorriyaddeena ku heshaan. Maanta haddaa fursadda idin dhaafto, aad ka ciweedeen, bari toole waxa idinku dhacaya anigu garan maayo. Waan idiin sheegay Oromada, walaaladiina Oromada gacanta isqabta, waa la madoobaada, waa la horgama, waa la kaca, xorriyaddana ku dhaqaaqa. Qabsadaa Jijiga, qabsadaa dhulka kale, idinkabaa leh. Waxaa tim majority aad tihiin. Ma qabiil qura ilaa goorma ku gumaysanaya? Ilaa goorma dhakada kugu taagaya? Ma qabiil qura? Adigu ma rag baa tihiin? Jaarso dad rag tacalimiin baa tihiin. Jaarso, Dir, rag tacalimiin baa tihiin. Sa rag maaragtay Axmed Shide oo kale waad ka soo saartay oo niman aqoon leh oo maaragtay dowladda federaalka ka shaqaynaya, oo ninkaasoo kale oo boqolaalaa jira Jaarso, oo boqolaalaa jira Dir, oo boqolaalaa jira Hawiye. Maxaad u kaci weyday xorriyadiina? Maxaad u kaci weyday oo ninka geeljiriga oo Ogaadeenka ilaa goor madaxaaga kugu taagaya? Ilaa goorma ku gumaysanaya? Maxaad u kaci weyday? Isagu dhulba ma leh, Kismaayo ha tago. Dhulka idinkabaa leh, Etoobiya baa leh dhulka.
Waa ina holaaladiina Oromada gacanta isqabsadaan oo dhulka maaragtay aad la wareegtin, Jijigaa la wareegtin oo madaxa noqotaa la rabaa, oo ninka aad ka cabsan jirtay oo ninka gungumaysan jirtay maanta gacanteena ay ku jira. Addis Ababaan ku hayna, maalin dhootona maxkamaddaa la saaraya. Iga qor. Shalay toola propaganda afuufaysa. Hagee Cabdi Ile la soo daayay? Cabdi Ile waa la soo daayay. Maxaa beenta ii sheegaysa? Macnaga beenta ii sheegaysa? Anigu gacanteedii u jira, anigu wax walba waa la socda, habeen iyo maalin la socda, oo anagaan ku arkay, Addis Ababaan ku aragnay, oo anaa u sheegaysa Cabdi Ile la soo daayay, hilkii lagu soo celiyay. Maxaa been ilaa goorma muliga ma been baa u sheegaysa? Ma saasa ilaa adeeryaal? Anigu waxaan ii sheegaya walaaladeena Dir iyo Jaarso iyo qabiilka kale aan u sheegaya, horriyadiina waa inaad kacdiin, waa inaad dhaqaatiin, waa ina maaragtay maanta fursad badana haysata. Fursadda haddaa maanta idin lumto, fursadda hadday maanta ka dhacdo, weliga fursadda tan oo kale heli mayso. Cabdi Ile waa idinkaa haynaa, anaa gacanta hayna, oo hadaa doono sida Saddam Hussein aanu daldalaynaa, sida Saddam Hussein aanu daldalaynaa. Bal id ar cid maanta naga qaado ha jirto, hay timaado. Cabdi Ile inta maaragtay aa Soomaaliya aa sheegaysa Farmaajo, bal ar kaaleya naga qaada Cabdi Ile gacanteena ku jira, sida Saddam Hussein aan u daldalayna, sida Saddam soo daldalay aan u daldalayna. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaa fariin aan u diraya walaaladeena Jaarso oo Gir, Dir, maaragtay qabiilka kale Hawiye oo qabiilka la sheegay la tirsanaya Oroma, waa ina maanta ud kacadiin, xorriyadeena u dhaqaatiin, waa ina maaragtay xorriyadda aad kacadiin maanta. Goorma fursadda maanta idin hadduu dhaafto weliga heli maysan. Ina adeeryaal, kaca, kaca, oo maaragtay 100 milyan oo Oromo idinla taagan, 160 Oromo milyan, 60 milyan Oromo idinla taagan, oo boqolkii kalena Ethiopian Xabashina waa idinla jiraa, oo Guraagadina waa idinla jira, Dabuuftina waa idinla jirtay. Soo kaca walaaladii, maxaad ka cabsoomaysaa? Cabdi Ile gacantaan ku hayna, anaa hayaa, gacanteedaan ku hayaa. Ilaa goorma ku cabsan isaga? Ilaa goorma dhakada kugu taagnaanaya? Ood kac maalinta ku dhaqaaq, horyadaada ku dhaca. Ogaadeenka majority ma minority buu ahaa. Waxa dhulka isaga male, dhulka Ethiopian baa le. Kismaayuu tagaya isagu hadduu rabona. Waxaan laandheraana maanta laangaab aan kaga dhigaynaba. Maanta waxaad ka bilaabaysaa dagaal mooyaan waxa kale nooma dhexeeyo. Cabdi Ciile iyo maaragtay xaraagiisna dagaal mooyaane waxa kale nooma dhexeeyo. Xaraagii Cabdi Ciile idiin sheegaya, dagaal mooyaane waxa kale nooma dhexeeyo. Ogaadeenka marka majority ma waa minority. Hadda kadib waxaan ka dhigaynaa minority, waa qabiilada kale aad u kaca oo maaragtay 100-ka sane idinku gulaysan jiray oo jaarsadeeni oo dhulkeeda laga barakeeyey, Jijiga laga barakeeyey, hantideeda la wareegay, oo intaas hadda naga dilay oo aad qaxitiin. Maanta waa maalintii Ogaadeenka Jijiga ka soo qaxila, waa maalinta Jijiga Ogaadeenka Kismaayo tagila oo Hargeysa tagila oo dhulka kale Soomaalida u soo yacaya iyo Kenya tagila. Oo maalintii Ogaade wayaan, oo maalintiina ma maalintii maanta waa fursadda hesheen, waa Dir fursadda heshe, Jaarso fursadda heshe. Fursadda haddaad ka faa'idaysan weyde, haddaad kulumto, goormaad ku faa'idaysan la? Maanta idinka ma Jaarso in badanaa samirtay, in badanoo dulyaysa haysa, in badanoo idin dhace, in badanoo oo isu sameeye oo maaragtay oo maanta inaad kacadiin oo maalintii Ugaadeenka Jijigaa ka qaxila, maalinta Ugaadeenka Dhagaxa Buur ka qaxila oo Kismaayo tagila oo wadamada ka shisheeya magangalaad raadsan la, waa maalintii Ugaadeenka. Waa inaad kacadiin, idinka laga idin laga rabo oo kaca qabiilada yaryar isbaxeesa, kaca, anaga idinla jirna, anaga Oromo laandheera idinla jirna, Cabdi Ciilena gacanteenaan ku haysana, anaga haddaa doono sida Saddam Hussein aan u daldalayna. Soo ma garatay? Marka ha cabsoomina, akaca walaaladeenna. Farrin adagaan u diraya Jaarso, Dir, Hawiye, soo kaca oo naga garab istaaga oo maaragtay oo quleysada oo maaragtay xaraagii Cabdi Ile waa inaan ka baabiino Ogaadeenka la sheegayo oo reer Cali Yuusuf oo nimankaas waa inaan ka saarno Jijiga. Maanta waa maalintoodu ood ka soo qaxila Jijiga oo kililka shanaad oo ka soo yaacila oo aad tagila oo meel kale qaxooti tagila. Talabaadna, arrinta labaad, arrinta Somaliland, arrinta kililka shanaad halkaa aan usoo daynaya oo ma u fikirtaan qabiilka kale ee lagu tirada yar oo maaragtay jiga dega kililka shanaad. Waa inaad ku fikirtaan, maskaxeeni ku fikira, aqoon baa leelid, Jaarso aqoon baa leey, Hawiye aqoon baa leey, oo Dir aqoon baa leey. Si aama shiday, boqolaal oo aama shiday oo idinla jooga waan ooga. Waa ina maanta od kacday farintaas waa idinka sii deynaya. Waa dhinaca Somaliland aan ku dhaqaaqaya. Somaliland waa wadanka darisna, wadanka oo maaragtay derismaha waxa noo dhexeeya walaaltinimo, waxa diinta noo dhexeysa. Haddaanu na Oromada, Oromo, haddaanu na Oroma, waxa noo dhexeeya oo dariska wanaag baa noo dhexeeya. Somaliland weliga waan taageerin jirnay Somaliland, hadda kadibna waan taageeraynaa. Anigu weliga arrintii maaragtay Muuse Bixi maalin dhowtale khudbadda kusoo jeediyey oo Borama oo maaragtay aniga shaksiyahan baa i taabatay kalma oo khudbaddii u soo jeediyey oo Borama oo is taabatay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare fiican Etoobiya heshay oo Geeska Afrika laga helay. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha fikirkii wanaagsan buu wataa. Marka nin fikirka wanaagsan wato oo caqibad badanaa kasoo hor imanaysa, caqibad badanaa soo hor imanaysa buu yidhi. Waxa uu jeedan yahay anigu reer Somaliland waa ina maaragtay waxaan idinku aqoonsana doolannimaan ku aqoonsana oo ma aqoonsana maamul goboleed oo kale, Puntland oo kale kuma aqoonsanay. Waa Somaliland oo 27 sannadood oo dimuqraadiyad dhistay oo baarlamaanka, golaha guurtida, wixii oo dhan baa dhisatay oo marka horumar baa gaartay oo badoo leeyi, dhaqaale buu leeyi. Waxaan waddankaasa un la maamulin hadda kadib waddankaasa inaan la maamulnaan raba, waddankaasa inaan isgarabsano. Oo maalintii dhiyootoole waan arkay dadka masaakiinta laga qaxeeya Jijiga, waxaa siisay hooyi baa siisay, cunto baa siisay meel walba. Oo kalmadda quraha yidhi wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waa dhageystay. Markuu dhageystay wuxuu yidhi haddaan doonno anigu askartaan u soo kaceynaya onta baabuurka un soo gurno dadka walaaleena Oromada waa ina Etoobiyaan u geenaa buu yidhi. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, saas oo kale la idinka raba. Anigu waxaan doonaynaa inaan idinla maamilnaan rabnaa. Waa dad geesiyaal baatin, waa dad maaragtay dulqaad, waa dad samre, waa dad aqooniyaan waa ka soo dhalatay, maasha Allah, Somaliland oo intaasaasona oo nin walba oo madaxweyne walba oo maaragtay si dimuqraadiyad oo maaragtay hilka isku bedelayo oo weliga Geeska Africa weliga maan arkin, weliga maan arkin. Somaliland qura aan arkay si maaragtay walaalkii walaalka walaalka kale oo maaragtay si walaaltinimo oo xilka loo qabanayo, si xalaal leh oo loo qabanayo oo loo soo dhiibayo si kalsooniya. Marka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka dhalatay Somaliland waa ina la taageera, waa ina aqoonsiga caalamiga la siiya, waa ina Doctor Abiyiga oo aan u cololeeyo si maaragtay caalamiga, golaha caalamiga usoo cololeeyo oo golaha maaragtay Qaramada Midoobey soo cololeeyo oo ka codsado waa ina Somaliland xorriyadda iyo maaragtay oo la siiyo aqoonsi caalamiga la siiyo. Aqoonsigiina waxaa gacanta la jira Ethiopia iyo Kenya gacantiisu ku jira. Waxa anigu waxaan u faraya ra-iisul wasaarihii hadduu dhalay, maasha Allah, Doctor Abiyi, waa ina u dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland, waa ina maaragtay Qaramada Midoobey soo jeediyo si maaragtay aqoonsigu u heli lahaa Somaliland, because Somaliland waa waddan nabad, waa nabad u dhalatay oo waddan dimuqraadiyad, waa waddan dhaqaale, dhaqaalihiis marbar mar kasoo dambeysa uu koraya oo dadkaas maaragtay waa in aqoonsiga caalamiga la siiyo oo dadka maaragtay xuquuqda caadimaha la ilaaliyo, xuquuqda qaxootiga la ilaaliyo. Anigu waan ooga 70,000 iyo 80,000 oo qaxooti Oromaa joogta Somaliland oo Hargeysa, Burco, Borama oo maaragtay oo Lasacanood, meel walba waa jooga si nabadgelyo, si dalkiisa u labaad wuu joogaa oo maaragtay weliga dadka qaxootiga Somaliland oo jooga Oromo, gaar ahaan Ethiopia, oo weliga oo wax la yeeliyey wax yar yar oo shaksi shaksi mooyaan oo dowladda Somaliland oo samaysay oo weliga maana maqli intuu nool. Marka waddankaas oo kale waa in aqoonsi la siiyo, xuquuqda aadamaha lagu ilaalinaya oo dadka shacabka xorriyaddaas u dhaqaaqinaya oo wax walba oo maaragtay si dimuqraadiyadda caalamiga weliga Americanka oo si loo dhaqamaya. Anigu weliga Somaliland mooyaan Geeska Africa weliga ma arkin. Jabuutina waad arkaysaan, Kenyana waad arkaysaan, Soomaaliyana waxa ka soo waad arkay. Bar Somaliland oo kale weliga dagaalmo ku dhace, weliga dagaalmo xorriyadda intaasaa ku jirta, dad masaakiinta oo free oo maaragtay si doono u dhaqaaqaya, si doono oo maaragtay U noolaan. Anigu waan joogay Somaliland, waan joogay, waa waddankeygii labaad, waa waddankii labaad aan waddanka aan jecela oo waddanka geesiyaal oo dadka maaragtay dulqaad badan oo samri badan ah ka talisa oo dowladda Muuse Biixi waanu cambalaynayaa. Wax walba hadduu dhaco maaragtay wuxuu ka fiirsanaya wixii cumaadkiisa iyo bilowkiisu fiirsanaya, oo dad aqoon leh oo dadka waxaa maskax leh, waxa fikiraya, wuxuu dhacayo, wixii soo socdo oo taariikhtii oo la socday oo dadka bislaaday oo siyaasadda u bislay oo ka soo dhalatay dowladda Somaliland. Maasha Allah, waan idin xambalaynaya oo dad maaragtay dowladda Somaliland anigu waa garabkeegii, waa waddankeegii labaad oo waan jeclaa, waan jeclaa, waa idin soo dhaweynaya. Haddaan rag Oromaa oo dhalinyaro Oromaa waa idin soo ololeynaya meel walba, af Habashiga, af Oromo, af Ingiriisi, wax yaqaano oo dhan waan idiin ololeynaya. Hadda kadib horiyadiina anaa istaagaya, anaa istaagaya, madaxweynena anaa istaagaya oo prime ministerkiina anaa istaagaya. Wixiina oo mar wanaag mooyaan waxa xun oo afkayga iga baxa dhinaca Somaliland igama maqlaysaa hadda waxa kadib Somaliland. Marka anigu dowladdii hore ma taageerin jir, dowladdii Siilaanyo ma taageerin jir, dowladdii Riyaale ma taageerin jir, oo dowladdii maanta u dhalatay oo Muuse Bixi oo kalmadiisii si siyaasadda u bislaaday oo si arrimihii maaragtay Geeska Afrika la socdo oo dadka gaar ahaan dadka Somaliland, maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya, waa idin garab taaganya oo maaragtay siyaasadiina oo maaragtay oo qaboobaa si oo dimuqraadiyadiina oo waxa walba, walaalayaal, waa idin soo dhaweynaya. Laakiin ragga kale aan u sheegaya, ragga social mediaga handicap si maaragtay Daahir Calasow oo maaragtay ninka la yiraahdo oo maaragtay oo maxaa oo Afmeer TV iyo oo Daahir Ariso oo maaragtay ninka kale muxuu ahaa Maraykan jooga oo maaragtay reer Xamarka ah, muxuu ahaa horta, Duqbulo, Duqbulo, waxaad tihiin baastariin baad tihiin oo qoshaash baad tihiin oo baastariin oo Al-Shabaab baad tihiin. Arrimaha Somaliland idinka maaha, dowladda kale oo maaragtay Geeska Africa oo ma faragelin kartiin. Waxaad tihiin dhuusaad tihiin. Ma haddaa raggii aad tihiin, intaasoo sano Xamara burbursanta, intaasoo sano maxaad u ka hadali weyday? Maxaad waa ka sheegi weyday? Oo intaasoo sano oo waxaa ka jira burbur baa ka jira, dagaal baa ka jira, Al-Shabaabda ka dagaalamaysa, maxaad u qabeejo weyday? Ragga waddankiisuu dhisay Muuse Bixi ma Oromo? Oromo hadduu noqdo, Oromo waa kii Geeska Afrika maamulto. Hadduu noqdona Oromo waan soo dhaweynaynaa. Muuse Bixi wuu ku dhaama, waddankiisa wuu dhistay. Muuse Bixi waddankiisa wuu dhistay. Daahir Calasow oo Duqbulow waddankiisa u dhistay. Isin waxaa tiin qoshaash baa tiin oo inta maaragtay meelaha oo ku meereysanaysaan, dibadda ku meereysanaysaan oo arrimaha Somaliland waa waddan dhisan wayaan, ma farigelin kartin, ma dhegeysanayo, idku dhegeysanayso ma jirto oo propaganda dadka u kicinaysiin oo Somaliland waa siyaasadooda wuu bisili, waa idinka horeeya, dadkooda wuu dhistay, dalkooda wuu dhistay, oo dhaqaalihiisa wuu dhistay, golaha baarlamaanka wuu dhistay, goortiga wuu dhistay, wax walba wuu dhistay. Idinka maanta waad arkaysaa oo burbur maalin baa maalin ka dambeysa waa burburaysaan. Adigu haddaad raggaataa, bal maanta Maqdisho adigu weligiis oo dowladdii Sheekh Shariif waa mudaaharadin jirtay oo dowladdii Xasan Sheekh oo saasoo la mid baatiin oo dowladdii oo Farmaajo oo maantana waa mucaarid baatiin. Weliga mucaarid maxaanaa jirtay. Maxaa rabtaa? Xil baa rabtaa. Xilkana saasa lama helo, wanaagga mooyaane xumaan lagama helo. Oo haddaan xilka doonaysiina, orodo wax baro, jaamacaddu wax baro oo maaragtay xilkaa laga siinayo. Adiga maaha iyaga ku doonaysa. Haddaan nin aqoon laata dowladda maaragtay Farmaajo ku dooni la Daahir Calasow oo maaragtay oo ninka kale oo maaragtay oo Maraykan jooga oo Dogbulow, adiga maaha Farmaajo ku dooni la. Haddaa nin aqoon laata, waxaad humaanta waddanka laguma dhiso, waa burbur mooyaan, burbur mooyaanoo wanaaga waa dalka lagu dhisa. Haddaad maaragtay aqoon leh, wanaag leh, maanta waxaa lagu dhigi la oo xilka haddaad doonaysa Maqdisho aad ka tali la. Maanta aqoon malid ina waddanka u dhaqaali, ina waddanka maaragtay oo burbur mooyaan oo ma xumaan mooyaan wax u soo kordhinaysa ma jirto. Weligaan kula socon jiri maalinta Sheekh Shariifna waa mudaaharadan jiri, Sheekh Shariif inkaas mucaaridkiisa baan, Xasan Sheekhna saas haata. Maanta Farmaajo waa ninkii ugu wanaagsan oo maanta hilku qabtay. Farmaajona waa la mudaaharadaysa oo mucaarid baana, oo mucaarid baana. Weliga ma mucaaridun baata, adigoo nin weyn baata oo nin walbaata. Goorma aad waddankaaga dhisanaysa? Goorma xulmaantaas ka daynaysa? Goorma ragga noqonaysa? Goorma waxa wanaagsan ka sheegi lahaa afkaagii? Idinka oo muslima, Idinkoo isku qabiila oo Soomaaliya, idinkoo isku diina, idinkoo isku dhaqana, ilaa goorma is cunaysaan? Anigu arrimaha Soomaaliya faraha lama galno, arrimaheeni Etoobiya farahana lagu gelina. Arrimaheeni Soomaaliya haddaa faraha, arrimaha Etoobiya haddaa faraha gashiin, ta idinku dhici doonta waad arkaysaan. Daahilaaliso meelaad joogtaan waan aqaana, oo maaragtay Duqbulo meelaad joogtaan waan aqaana, Itoobiyana waa taqaanaa. Marka arrimaha Etoobiya haddaad faraha la bay weydeen, cawaaqib xumaa kugu dhici doonta. Daa ilaalisow, Duqbulow, haddaad raggeeta orodo, xamarkaagii iska dhis. Xamarkaagii maanta wuu ololayaa. Adigu propagando la ororaysa, dadkoo kicinaysa, waxaasoo oromaad ku samaysa, oromaas Oromo wax xumaan uma wado, wax wanaaga. Caalamkiibaa aqoonsaday, caalamkii wuxuu wada maanta ra-iisul wasaare wuxuu hogaaminaya 3 bilood uu hogaaminaya, wuxuu qabta waa adiga maaha, adigoo xataa dhowsaa tahay. Waxa jaahiliin baa tihiin, waa qoshaash baa tihiin. Caalamkii oo maaragtay oo markaatiya, caalamka markaati uu noqonaya maanta wuxuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qabtay, caalamkii waa maaragtay markaati. Adigoo kale dhuusa oo maaragtay YouTube.
Wabarakaatu.
Qolomaata?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa ta.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barata?
Boosaaso.
Xaggaad imika deganta?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaasan joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo Ma aaminsanta Oromo?
Wiil Soomaali.
Miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah.
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga wa taqaantaa cidda ay Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e, Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu iminka waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ahay. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromaa baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed? Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan?
Igama dhigin.
Taa ma waxaad odhan ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaqa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilmaadeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqa isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waa shalay haddaad Dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leenaysaan Dir maamiya? Bal beentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kowdhe. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa Dir wallahi, walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?
Dee Habar Jeclo soo marti adiga mise nin kalaa tahay?
Marka ma waxaad maqashay nimanka Dir baday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheegta Si Dir dhul idiin si aad cagabararka uga baxdaan iyo beeraha.
Maya walaalo. Hooyada aad sheegataan habarta aad sheegataan Waryaa dhageso, waryaa walaalo, dhageso. Dhageso.
Waan maqlay.
Wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodano ayaan qaba aniga. Marka aniga waxaan ku oran lahaa, hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran, saaxiiba nahay. Marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid, laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood eed gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman Dira.
Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraad ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la yidhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaanu nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga ani waryaa dhegayso, sig sig sig, dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadana. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya. Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu uraya hadduu udgoon yahayba anuu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso, adiga aboo kheete Oromo uraaya ah. Anaa runta ku sheegay.
Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin Muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah, Muhammada rasuulullah.
Oo sidaad Haddaad muslim tahay oo sharaf leedahay, inaad Oromo xun oo baktiya ahayn oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Anigu waxaan qabaa anigu
Koonfur baanaan deginoo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan kartaa?
Anagu wallahi anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay, anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysaan?
Marka Adigu iska daa, adigu ani adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo.
War aniga waxba isuma nihin, hay qasbi.
Kumana doonayo, laakiin anigu aniga adigu may wallahi Aniga adiga Wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda noloshaga, taariikhda noogu dhiga wallahi Ethiopia inaan nahay dadka inaan walaalka tahay.
Hay qasbi. War hay qasbi. Hay qasbi. Taariikhda aniga Yara okay walaal, aynu is yara dhegaysano, okay?
Haye walaal engineer Ami, horta waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynayaa, laakiin respectiga aan ku siinayaa just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan iminka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonayaa waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baa Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada fororsata, gacmaha taagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa, soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay. Ilaa stiil maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Dee hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay, gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wadaa adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Because waa su-aal iyo jawaab, hadalkaagi baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka, diinta Aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarayn.
Nabigaagi Maxamed war nabigaagi Maxamed Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu din baa naga dhaxaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaan isu nahay ka baxo, waxba isuma nihin, diinina inagama dhaxayso.
Anigu hadda anigu hadda kula hadlayo Aniga hadda kula hadlayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo.
Ilaahay baa igu khayr baan kugu gubi lahaa.
Reerkayga alxamdulilah lix ciyaal baa ii jooga meeshan. Gabadha aan qabo waa gabar maanta inaadeertaaya adigu shaksi ahaantaada reerka la dhaho reer Yeesuf, waad garanaysaa reerka cidda ay yihiin.
Maya, waa naag Oromaa ee qabiilkeegun baad baratay, waa naag Oromaa ee ka soco.
Anigu hadda waxaan doonayaa run ahaanta inaan kala hadlo barnaamij fiican, isdhexgalka bulshada. Weliba Somalilantaas ayaan jeclaan lahayn inaanu dagno gobolka Bulco, meelahaasoo dhan inaan ku noolano on maaragta aan isdhexgalka, waayo ilmaa dad wada dhashay baanu nahay, waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadenka la dhaha, Ogaadenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobollada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, annagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada. Fikirkeenana iyo mowqifkeenu annagu waa Soomaaliya o dhan baan doonayna inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soma garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad. Waa saxaabi cusub weeyaan hadda.
Ma dhamaysa.
Marka Niyahow, waxaan ku oran lahaa wallahi aniga adigu weliba waad noo nin noo eg baad tahay shaqliyan, marka waad noo eg tahay adigu.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysata?
Ha walaalo, waan dhamaystay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta annagu Oromo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma geyno. Ninka Ogaadeen ee aad ileedahay ninka Ogaadeen baan meesha kaga qaadayaana laga qaadi maayo. Maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garab gelayo, kaa aan caayayo caawa isagaan la dagaalamaya. Horta abshir, habeen dambena habeen caawa anigu keliya Oromo inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay, caawaana igu dambaysa Soomaali aan kala guro. Waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idiin qaadaya idinla dagaalamaya inuu aniga yahay. Ka animaka caayaya aad leedahay meesha laga qaadayaana wallay ka tahay. Abiya Axmedkaagana radiallahu canhu tacaala, rasuulka rusulkan la soo diray ee Cabdi Maxamuud Cumar baa ka weyn. Waa rasuul Soomaali oo dhan loo soo diray Cabdi Maxamuud Cumar.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Hadduu adiga asxaabi kale ku yahay, aniga kale ku yahay.
Ilaaha Ilaaha been baad u sheegtay adiga. Ilaaha been baad u sheegtay.
Annagaa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Markii hore waxaa oran
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolomaa tahay?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa tahay.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barata?
Boosaaso.
Xaggaad imika deganta?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaaso joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo Ma aaminsanta Oromo?
Kulli. Wiil Soomaali.
Miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah.
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga waa taqaantaa cidda ay Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e, Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu iminka waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ahay. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromaa baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed?
Aniga Oromo.
Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan?
Igama dhigin
Taa ma waxaad odhan ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaqaa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilmaadeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqa isku lahayn, Wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waar shalay haddaad dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leenaysaan dir maamiya?
Wallahi.
Bal beentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kow dheh. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa dir wallahi walaalow.
Dee yaa dir ka dhigay?
Dee Habar Jeclo soo marti adiga mise nin kalaa tahay?
Markaa ma waxaad maqashay nimanka dir baday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana dir sheegta Si dir dhul idiin si aad cagabararka uga baxdaan iyo beeraha.
Adigu Maya walaalow. Hooyada aad sheegataan hooyada habarta aad sheegataan Waryaa dhageso, waryaa walaalow dhageso. Dhageso Wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodano ayaan qaba aniga.
Waan ku maqlay.
Marka aniga waxaan ku oran lahaa hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran saaxiiba nahay. Marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid, laakiin hase ahaatee hadiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood ee gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman dira. Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraadeed ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la idhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaanu nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa walaalo. Dhulkan hadda Boosaaso
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga ani waryaa dhegayso, sig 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 sig, dhegayso, aan isfahanno.
Adigu
Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadana. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya. Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu uraya hadduu udgoon yahayba anuu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso adiga aboo kheete Oromo uraaya ah. Anaa runta ku sheegaya.
Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin Muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah Muhammada rasuulullah.
Oo sidaad Haddaad muslim tahay oo sharaf leedahay inaad Oromo xun oo baktiya ahayn oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Muslim. Dhageyso. Dhageyso. Anigu waxaan qabaa anigu
Koonfur baanaan deginoo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan kartaa?
Anagu wallahi anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay, anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysaan?
Marka Adigu iska daa, adigu aniga adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo kumana doonayo, laakiin anigu aniga adigu may wallahi Aniga adiga Wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda naloo sheega, taariikhda naloogu dhiga wallahi Ethiopia inaan nahay dadka inaan walaalka tahay.
War aniga waxba isuma nihida, hay qasbi. Hay qasbi. War hay qasbi. Hay qasbi. Taariikhda aniga Yara okay walaal, aynu sira dhegaysano, okay?
Haye walaal engineer Abi, horta waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynayaa, laakiin respectiga aan ku siinayaa just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan iminka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonayaa waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baan Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada foorarsata, gacmaha taagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa. Soomaad garanin? Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya. Ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa, meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay. Ilaa stiil maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay, gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wada adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Because waa su-aal iyo jawaab, hadalkaaga baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka.
Nabigaagi Maxamed ahaa, war nabigaagi Maxamed ahaa ku
Diinta Aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarin.
Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu diin baa naga dhaxaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaan isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin, diinina inagama dhaxayso.
Anigu hadda anigu hadda kula hadlayo Aniga hadda kula hadlayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo.
Ilaahay baa igoo khayr baan kugu gubi lahaa.
Ilmaa dad wada dhashay baanu nahay, waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadeenka la dhaha, Ogaadeenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobolada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, annagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada, fikirkeenana iyo mowqifkeenu. Annagu waa Soomaaliya o dhan baan doonaya inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soo mad garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad. Waa saxaabi cusub weeyaan hadda.
Ma dhamaysa.
Marka Niyahow, waxaan ku oran lahaa, wallaahi aniga adigu weliba waad noo nin noo eg baad tahay shaqliyan, marka waad noo eg tahay adigu.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysata?
Ha walaalo, waan dhamaystay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta annagu Oromo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma geyno. Ninka Ogaadeen ee aad ileedahay, ninka Ogaadeen baan meesha kaga qaadayaana laga qaadi maayo. Maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garab gelayo, kaa aan caayayo caawa isagaan la dagaalamaya. Horta abshir, habeen dambena habeen caawa anigu keliya Orome inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay. Caawaana igu dambaysa Soomaali aan kala guro. Waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idiin qaadaya, idinla dagaalamaya, inuu aniga yahay. Ka animaka caayaya aad leedahay meesha laga qaadayaana wallay ka tahay. Abiya Axmedkaagana radiallahu canhu tacaala, rasuulka rusulkan lasoo diray ee Cabdi Maxamuud Cumar baa ka weyn. Waa rasuul Soomaali oo dhan loo soo diray Cabdi Maxamuud Cumar. Ee abshir, hadduu adiga asxaabi kani ku yahay, aniga kani rusul buu ii yahay.
Ilaahay been Ilaahay been baad u sheegtay adiga.
Yani meel
Ilaahay been baa u sheegtay. Markii hore waxaa oran jirtay, markii hore waxaa oran jirtay Aabba Muuse, Aabba Muuse waa saxsaneed adigu, laakiin hadda waa
Sow
Kaasina waa Aabba Muuse.
qaldan tahay wallahi.
Kaasina waa Aabba Muuse, kanina waa Aabba Cabdi Maxamuud.
Ama Cabdimadoobe soo kaxaysta, muxuu Axmed Madoobe, ama ONLF soo kaxaysta, ama waxaad soo kaxaysataan kuwa ku nool Kenya. Anigu waxaan ahaa reer Etoobiya, waxaan ahaa qofkii Etoobiya aabihii iyo awowgii awowgii ku dhashay. Haddana sidii baan eegtay. Haddana sidii baan sharaftii baan idin dheeray, qiimihii baan idin dheeray iyo weliba kala dambeyntii. Waxaan aada u xishmayn jiray oon mar kasta ka dambeeya midnimada Soomaali, laakiin heer waxaad gaarteen every single day nimankiina ay iigu wacaan Oromaatay, Oromaatay, Oromaatay. Way igu soo noqnoqotaa every day. Shalay markaad fiiriyowyada nimankiinu naga soo caynayeen eed kiliinka iska dhigayseen oo nelefe, waan dul qaadanaya. Waxaan laamalaha dee hadday kuwaasi fiiriyo idinka soo caayaan waa dowladda, laakiin kuwani lama qabaan.
Laakiin maanta waad simanteen. Maasiijyada iyo ama naagiinaa ka imaadaan iyo boostaska iyo 10 aflayaasha, 10 shaarlayaasha, insha Allah tomorrow baan soo boos garayn doonaa. So waxay tihi noloshiinii dadkan Soomaali Galbeed aynu horumarka gaadhay. Jid waa kuu guulaystay, of course. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maanta magaaladii Jigjiga hal qof oo jid waaqi kamuu qaxin, laakiin yaa qaxay? Dadkii martida iska dhigay ee anaga dhabanada naga qaraacayay the last 7 months ee nalaa Cabdi waa Ogaadeen, Cabdi waa inadeerkayo, dembigiisa waa u cafinaynaa. Halkuu joogaa? Yaa qaaday? Yaa amarka bixiyey Cabdi lagu qaaday? Boqortooyada. Dadku amarku ka go boqortooyadu warqadayna saxeexin, bannaanka ma aado horta. Soo boqortooyadu warqaday saxeexday buu Cabdijeel ku aaday. Alxamdulilah, maanta Jid Waaq way midoobeen, Soomaaliya way midowday. Ciisaan hambalya leeyay, Hawiyaan hambalya leeyay, Jaarsaan hambalya leeyay. Waxaan ku dhahay Soomaali Galbeed oo dhan, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali Galbeed degaan hambalya leeyay. Laakiin yaan leeyay? God qota oo isku dhaqa ceebtaad gasheen, iskaga dhaqeed Soomaali ka gasheen, eed ajinabi kaga gasheen, ee dadka ku dhibaatayseen. Waa Ogaadeen, waa aniga nimankay la dhashay weeyaan. Hal aabbaana wada dhalay baa la dhay. But I'm not sure about that. Waa laga shaqayn doonaa, waana waxaan soo baadhi doona. Aniyo Ogaadeen halkaan ku wada dhalanay waa wax baadhitaan lagu tegi doono. Ogaadeeno u dhagaysta, waa fariintii u dambeysay, the last fariin weeyaan. Ururka Reer Xoolo, si fiican hadalkayga u dhuuxa. Haddaad go'aysaan, haddaad xornimo doon tihiin, haddaad Ogaadeen doon tihiin, haddaad Oromodiid tihiin, haddaad Jidwaaqdiid tihiin, haddaad Etoobiyaan diid tihiin ama Isaaqdiid ama Ciise diid aad tihiin, Dhagax Buur xataa anigaa iskale, Qabri Dahar iyo inta ka shishaysaad xiranaysaan horta. Jarar anigaa iskale edo. Si fiican ma u dhuuxdeen hadalka? I own this place. Uu aabahay dhiiggiisa kusoo daadiyey. Every place uu aabahay u dhintay, I owned it. Ilmaadeeradiyaa iskale, walaaladiyaa iskale, ilmihiisaa iskale, and that's mine. Xornimo, xornimo, xornimo. Kuwii sokorta ku doorsaday sooma tiidin ee Mingista Xaylamaryan yiri anagu kaama rabno xornimee, Mingistiyow sokorta inaad noo kordhisaa rabnaa. Yay ahaayeen ilma adeerayaal? Dee ceebta la yskuma qariyo. Labada wiilee wada dhashay isku aqli ma noqon karaan. There is no way. Soo Jidwaaqiyo Ogaadeen isku maskax ma noqon karaan. Jidwaaq inuu nabadgelyo raadiyo iyo halkeed ku noolaan kartaa, ilaan waa boqore, halkeed ku noolaan kartaa, halkee kuu qalantaan raadinaa. Idinkuna maxaad raadisaan? Halkee dad ku abayuustaan ama aad gabdhiya wiilal ku kufsataan? The rest of my life waan idin afuufayaa, waa ballan. Maanta anigu darajadaan lahaa waan gaadhay. Cabdi Ilayna jeel baan dhigay. Soo inteen leegay ku qaadane ayga ninka isdhaafiya bisad muu daaha. Idinkana halhal baan idiin qaadayaa baan idin dhahay, sidii awalba Soomaaliya idiin qaadi jirteedo. Hadalkayga aanu soo noqday, yaana ku fogaanin ilmaadeeraday. Ilaahay kheyra siiyo. Intaas aanu isdheernay, in yaroo aqliyaan dheeray, laakiin waan wada dhalanay, of course, isku dhiigaanay. Aanu soo noqda Heego. Maxay dhaheen maanta Qoraaladaan arkayay waxay dhaheen haddii lagu soo noqon waayo, haddii lagu soo celin waayo, Jigjiga siday ahayd, Xamar siday ahayd bay noqonaysaa. Jigjiga rag baa iska leedo. Jigjiga niman baa iskale, waa meel boqortooyo weeyaan. Ma garateen? Sow raggii lahaabaa ilaashanaye. Bal nin Ogaadeenow, Ilaahay nin buu kaa dhigay, magaalada Jigjiga intaad isdhex taagto, beenbeen iyo dhuudhuumashiyo jaajuusnimaad barateene, hal xabada ka rid baan ku dhahay. Maxaa idinku dhacay maalinkii dhaweydeed eed sayidka rabteen korkiisa inaad calankiina surtaan? Maxaa idinku dhacay? Gaal jabkiisa wuu qabsadaa qarsadaa baan maqli jiray, laakiin maanta waxay noqotay Ogaadeen jabkiisa wuu qarsadaa. Xabad baa saas laydiin mariya, babababababa, sida cayayaanka camal, idinkoo dad xataa laydiin malaynaynin. Calanka ONLF maxaa Jigjiga ka taagay? Hooyadiin maal dhulku dee wuu kala qaybsan yahay, si fiicanna waa laysku yaqaanaaye. Qurbaha yaan laysku indha tirin. Heegoy, ilma adeerayaal, ilma adeeraday baa u badan. Waa kuwa ayaan daran oo lagu neefsaday. Waxa weeyaan gobolka haddii laga imaaduu qofku laba beri uu ku dhex seexdo, xanuunkiisa virus wax la yiraahdaa jiro oo gudba. Soo fayraskii baa dhalinyarteedii la qaadsiiyey. Dhalinyarta waxaan la hadlayaa jid waaqi heegada ku jirta. Idhegaysta waryaada. Ogaadeen wuu israacay. Dulmi iyo dil iyo dhac iyo kufsi bay isku taageereen 100%. Maxay Soomaalidii kale ku dhaheen? Minority baa tihiin, annagana majority baa nahay. Soo qof majority-a unbaa waddanka ka talinaya. Ilaa waa urka reer xooloo siyaasad xataa ma yaqaanaan. Hadday dhilaan warhoy, alxamdulilah, madaxweynihii waan helnay, Ilaahay dulmidiidkii waa madaxweynenimayna siiyeen. Maxay dhaheen? Majority baa waddanka ka taliyo, 80% oo waddanka ah. Haddii oo dee la dhaho Ogaadeen yaa laga dhigaa, isku raacaan, 40%-iga kale waxa ma qaban karo. Waasay u hadlaan naagahooda moogta, ileen micidaa intaa la wada egay. Ninkooda markuu saan arkay u hadlayo, naagtooda maxaad u malay? Soo dhagaysta, aanu soo noqda naagaha boorashkii Qabri Bayax soo cabeeyay ee jooga Maraykanka lagu keenay kaarkii magaalada Qabri Bayax. Nayaaday, dhegaysta. Deeqa gacan si gacan si fiican baad u taqaantaa. Cabdi Maxamuud Cumar hadday ride waa aabihiin ahaa. Idinkana one minute iguma qaadanaysaan. Jarmuutooyin idinkoo Itoobiya ugu doodaysaan in waddanka laydinka tarxiilo. Horta akhlaaq xuma idinka badatay. Safankii goormaad iska dhaqdeen? Amase boorashkii maba ka baxay calooshiina? Horta akhlaaq yeeshaan idin edo. Haddii kale list aa lala imanooyaa aad magacyadiin iyo aabihiin iyo awowgiin iyo hooyooyinkiin waxay ahaayeen ku qoran yihiin baastarinya. So anyways, Cabdi wuu tegay, alxamdulilah. Dhulkeenii mashaqaa taala. Reerkani balaayaday noola imaadeen nolosheeda maanaan arkay. Wiilal baa la kufsaday, gabdhaa la kufsaday, xoolay dhaheen waanu fuulnay. War waxaan ku dhay gabdhaa mashaqada kilalka shanaa taala. Idinka cid aan hayni ma kiliin garayn kartaan. Kan doqonkii Cabdiile ka hadhee criminaalkii waa kii lagu xaaqi lahaa weeyaan, ee gabdhihii iyo wiilashaad kufsateen dhakhtarka geyn lahaa, ee xoolihii aad idinku fuusheen oo nalefay waddanka ka kiliin garayn lahaa. Waxba idiin qarin maayaano. Soo ilma adeerayaa, Yaa qaxay de? Jigjigaanaale, Jigjigaanaale, Jigjigaanaale. Maxaa ka dhacday? Inaad gurateen ilmihiinii iyo maanta aad maryihiinii iyo raayad aad ku wadateen sanduuqyada bes aad waddanka kala baxdeen. Soona lafay haddii la isxishmayn waayo way idiin dhammaanaysaa baan nidhi. Idinkiiyo naagihiina googaradiiyo surwaalada iska kor xidhan ee xoolaha geel raac bes aad ku fiicantihiin. Wallaahi baan ku dhaartay in geela la idinku raacda maahane inaydaan wax kale ku fiicnayn. War xishooda, war dadka sima, dulmidiid waa Soomaali. Dadka ha laysku mideeyo, dadka ha laysku keeno, waa walaalo. Halkaynu walaalo ku noqonay? Yaa isugu keen abtirigay? Halkaynu wada degnaa? Halkaynu ku wada dhalanay? Dhiigaynu wadaagnaa? Waryaadaheed, cawaan baa tihiin. Waxaad tihiin dad oo waxaad tihiin hadda duur ka soo xarooday. Waxalle waxaad kala ogtihiin male. Jaahiliin baa tihiin. Annagaad Oromo nagu tilmaantaan halka maalineed sawir heshaan. Halgamayaashiinnii baa la gelaya. Tigraa bay ahaayeen kuwaad u kala gadayseen dadkiinna. War halkuu aqligu idinka galaa? War siyaasad maxaad u baran weyseen? War dadka bilow aadmiga Soomaalida, Oromadii, Xabashidii, war waxaad layseen shalay daraad hore maalinka Jigjiga waad dhacdeen dukaamadii.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Oo waxbaad disheen.
Annagaa ku salaanay, asalaamu calaykum.
Oo sideed qof oo Soomaaliya oo kiniisadda intay ku carareen markii qabtii
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolomaata?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa ta.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barato?
Boosaaso.
Xaggaad imika degan tahay?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaaso joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo ma aaminsanta Oromo?
Kulli. Wiil Soomaali.
Miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah.
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga wa taqaantaa cidda Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali madaxweyne dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaa Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu iminka waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ahay. Nimankan Jaarsana waa niman Cali madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromaa baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed?
Aniga Oromo.
Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan?
Igama dhigin
Taa ma waxaad odhan ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaq aa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilmaadeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromonimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqa isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waar shalay haddaad Dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leedahaysaan Dir maamiya? Bal beentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kow dheh. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa Dir wallahi, walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?
Dee Habar Jeclo soo marti adiga mise nin kalaa tahay?
Marka ma waxaad maqashay nimanka dirbaday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheegta Si Dir dhul idiin siiyo si aad cagabararka uga baxdaan iyo beeraha.
Adigu Maya walaalo. Hooyada aad sheegataan hooyada habarta aad sheegataan Waryaa dhageyso, waryaa walaalo dhageyso. Dhageyso Wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodano ayaan qaba aniga.
Ma ku maqlay?
Marka aniga waxaan ku oran lahaa, hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran saaxiiba nahay. Marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid, laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood eed gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman Dira. Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraad ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la yidhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaanu nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa walaalo. Gurigan hadda Boosaaso
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur.
Adigu adigu Adigu
Ka koonfur jooga ani waryaa dhegayso. Sig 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 sig, dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadana. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya. Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu uraya hadduu udgoon yahayba anuu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso adiga aboo kheete Oromo uraaya ah.
Engineer Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Anaa runta ku sheegaya. Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin Muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah, Muhammada rasuulullah.
Oo sidaad Haddaad Muslim tahay oo sharaf leedahay, inaad Oromo xun oo baktiya ahayn oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Muslim dhageyso dhageyso. Anigu waxaan qabaa anigu
Koonfur baanaan deginoo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali.
anagu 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 Wallahi anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi.
Sidaad u odhan kartaa wariya?
Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay, anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysaan?
Marka Adigu iska daa, adigu ani adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo kumana doonayo, laakiin anigu aniga adigu may wallahi Aniga adiga wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda nolol sheega, taariikhda nologu dhiga wallahi Ethiopia inaan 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 nahay dadka inaan walaalka tahay.
War aniga waxba isuma nihin, hay qasbi. Hay qasbi. War hay qasbi. Hay qasbi. Halo, salaamu calaykum. Taariikhda haddaba taariikhda aniga taariikh aniga Taariikhda yara, okay walaal, aynu is yara dhegaysano, okay?
Haye walaal engineer Abi, horta waa ku respect gareeya.
Dhagahaagan Aniguba waan ku respect garaynayaa, laakiin respectiga aan ku siinayaa just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan iminka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonayaa waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baan Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada foorarsata, gacmaha taagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa, soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey Anigu haa, maantana waan idin geyn hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan. Anaa kugu kalifay ilaa stiil maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Dee hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay, gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wada adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Because waa su'aal iyo jawaab, hadalkaaga baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka, diinta aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarayn.
War nabigaagi Maxamed Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu diin baa naga dhaxaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaan isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin, diinina inagama dhaxayso.
Anigu hadda anigu hadda kula hadlayo Aniga hadda kula hadlayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo.
Ilaahay baa igu khayr baan kugu gubi lahaa.
Reerkayga alxamdulilah lix ciyaal baa ii jooga meeshan. Gabadha aan qabo waa gabar maanta inaadeertaaya. Adigu shaksi ahaantaada reerka la dhaho reer Yeesuf waad garanaysaa, reerka cidda ay yihiin.
Maya, waa naag Oromaa ee qabiilkeegun baad bartay, waa naag Oromaa ee ka soco.
Anigu hadda waxaan doonayaa run ahaanta inaan kala hadlo barnaamij fiican, isdhexgalka bulshada. Weliba Somalilantaas ayaan jeclaan lahayn inaanu degno gobolka Bulco, meelahaasoo dhan inaan ku noolano on maaragta isdhexgalka, waayo ilmaa dad wada dhashay baanu nahay, waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadenka la dhaha, Ogaadenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobollada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, annagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada. Fikirkeenana iyo mowqifkeenu annagu waa Soomaaliya o dhan baan doonaya inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soma garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad. Waa saxaabi cusub weeyaan hadda.
Ma dhamaysat.
Marka aniyahow waxaan ku oran lahaa, wallahi aniga adigu weliba waad noo nin noo eg baad tahay shaqliyan, marka waad noo eg tahay adigu.
Ma dhamaysat. Ma dhamaysat.
Ha walaalo, waan dhamaystay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta annagu Oromo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma geyno. Ninka Ogaadeen ee aad ileedahay ninka Ogaadeen baan meesha kaga qaadayaana laga qaadi maayo. Maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garab gelayo, kaa aan caayayo caawa isagaan la dagaalamaya. Horta abshir, habeen dambena habeen caawa anigu keliya Oromo inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay, caawaana igu dambaysa Soomaali aan kala guro. Waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idiin qaadaya idinla dagaalamaya inuu aniga yahay. Ka animaka caayaya aad leedahay meesha laga qaadayaana wallay ka tahay. Abiya Axmedkaagana radiallahu canhu tacaala, rasuulka rusulkan la soo diray ee Cabdi Maxamuud Cumar baa ka weyn. Waa rasuul Soomaali oo dhan loo soo diray Cabdi Maxamuud Cumar ee abshir. Hadduu adiga asxaabi kale ku yahay, aniga kale rusul buu ii yahay.
Ilaahay been Ilaahay been baad u sheegtay adiga, Ilaahay been baa u sheegtay. Markii hore waxaa oran jirtay, Aaba Muuse, Aaba Muuse, waa saxsaneed adigu, laakiin asalaamu calaykum.
Waryaa, Kaasina waa Aaba Muuse. Kaasina waa Aaba Muuse.
Annagaa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee qolomaata?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa ta.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa si wanaagsan? Af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barata?
Boosaaso.
Xaggaad imika degan tahay?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaasan joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo Ma aaminsanta Oromo?
Kulli. Wiil Soomaali.
Miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah.
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga waa taqaantaa cidda ay Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali madaxweyne dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dirmaha ma leedahay?
Dee Oroma Dir ma aha. Eeg, anigu iminka waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ahay. Nimankan jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromo ah baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed?
Aniga Oromo.
Ma jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan?
Igama dhigin
Taa ma waxaad odhan ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo?
Walaalow.
Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaqaa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilmaadeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqa isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waa shalay haddaad Dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leedahaysaan Dir maamiya? Bal beentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kowdhe. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa Dir wallahi, walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?
Dee Habar Jeclo soo marti adiga mise nin kalaa tahay?
Marka ma waxaad maqashay nimanka Dir baday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheegta Si Dir dhul idiin siiyo si aad cagabararka uga baxdaan iyo beeraha.
Maya walaalo. Hooyada aad sheegataan habarta aad sheegataan Waryaa dhageso, waryaa walaalo, dhageso. Dhageso.
Waan maqlay.
Wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodano ayaan qaba aniga. Marka aniga waxaan ku oran lahaa, hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran, saaxiiba nahay. Marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid, laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood ee gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman Dira. Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraadeed ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la idhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaanu nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa, walaalo. Gurigan hadda Boosaaso
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga waryaa dhegayso, sig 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 sig, dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadanay. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya. Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu uraya hadduu udgoon yahayba anuu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso, adiga aboo kheete Oromo uraaya ah. Anaa runta ku sheegaya.
Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin Muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah, Muhammada rasuulullah.
Oo sidaad haddaad Muslim tahay oo sharaf leedahay, inaad Oromo xun oo baktiya ahayn oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Muslim. Dhageyso. Anigu waxaan qabaa anigu
Koonfur baanaan degin oo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan kartaa?
Anagu wallahi anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysaan?
Marka Adigu iska daa, adigu aniga adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo kumana doonayo, laakiin anigu aniga adigu May wallahi ani adiga Wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda noloshaga, taariikhda lagu dhigaa wallahi Ethiopia inaan nahay dadka inaan walaalka tahay.
War aniga waxba isuma nihin, hay qasbi. Hay qasbi. Hay qasbin. Yara okay walaal, aynu sira dhegaysano, okay?
Haye walaal engineer Abi, horta waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynayaa, laakiin respectiga aan ku siinayaa just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan imanka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonayaa waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada foorarsata, gacmaha taagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa, soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay. Ilaa stiil maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Dee hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay, gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wada adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Because waa su-aal iyo jawaab, hadalkaaga baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka, diinta aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarin.
Nabigaagi Maxamed Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu diin baa naga dhaxaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaan isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin, diinina inagama dhaxayso.
Anigu hadda anigu hadda kula hadlayo Aniga hadda kula hadlayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo.
Ilaahay baa igu khayr baan kugu gubi lahaa.
Reerkayga alxamdulilah, lix ciyaal baa ii jooga meeshan. Gabadha aan qabo waa gabar maanta inaadeertaaya. Adigu shaksi ahaantaada reerka la dhaho reer Yeesuf waad garanaysaa, reerka cidda ay yihiin.
Maya, waa naag Oromaa ee qabiilkeegun baad bartay, waa naag Oromaa ee ka soco.
Anigu hadda waxaan doonayaa run ahaanta inaan kala hadlo barnaamij fiican, isdhexgalka bulshada. Weliba Somalilantaas ayaan jeclaan lahayn inaanu dagno gobolka Bulco, meelahaasoo dhan inaan ku noolano on maaragta isdhexgalka, waayo ilmaa dad wada dhashay baanu nahay, waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadenka la dhaha, Ogaadenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobollada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, annagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada. Fikirkeenana iyo mowqifkeenu annagu waa Soomaaliya o dhan baan doonayna inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soma garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad. Waa saxaabi cusub weeyaan hadda.
Ma dhamaysa.
Marka Niyahow, waxaan ku oran lahaa, wallahi aniga adigu weliba waad noo nin noo eg baad tahay shaqliyan, marka waad noo eg tahay adigu.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysata?
Ha walaalo, waan dhamaystay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta annagu Oromo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma geyno. Ninka Ogaadeen ee aad ileedahay ninka Ogaadeen baan meesha kaga qaadayaana laga qaadi maayo. Maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garab gelayo, kaa aan caayayo caawa isagaan la dagaalamayo.
Wadani dhaarsan baan ahaa.
Habeen dambena caawa anigu keliya Oromo inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay.
Kesiga Wadani dhaarsan baan ahaa.
Caawana igu dambaysa Soomaaliya Waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idiin qaadaya idinla dagaalamaya inuu aniga yahay. Kaan imanka caayaya aad leedahay meesha laga qaadaya wallahi ka Abiy Axmedkaagana radiallahu canhu tacaala, rasuulka rusulka la soo diray Cabdi Maxamuud Cumar baa ka weyn. Waa rasuul Soomaaliya oo dhan loo soo diray Cabdi Maxamuud Cumar. Ee abshir, hadduu adiga.
Kuu yahay aniga
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay been baa u sheegtay aniga. Ilaahay been baa u sheegtay. Markii hore waxaa oran jirtay Aabba Muuse, Aabba Muuse waa saxsanay anigu, laakiin hadda waa
Kaasina waa aabba Muuse, kanina waa aabba Cabdi Maxamuud Cumar, kan kale waa aabba Ismaaciil Cumar Geelle, kan kale waa aabba Farmaajo. Haddaanad afkayga ka maqal, intuba adiga oo kale markay noqoto, intuba waa aabbe dadka
Waxoo dhan Abiy Ahmed baa u taliya, waxoo dhan Abiy Ahmed baa u taliya, gacanta ugu yeela anaa kule wallahi walaalo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afaan Somaaliitiin dubbachuu barbaada. Obboleewwan kiyya Oromoon warra as jala jirtan, warra afaan Somaalee dhageettanis yoo kan jiraattan taate dhageeffachuu dandeessanii, yoo kan jiraannes taate dhiifama narraa ta'a, afaan Somaaliitiin dubbachuu barbaada jechuudha. Walaaladeena Soomaalida oo soo dhawaada, waxaan doonayaa in afka Soomaaliga maanta waxa yara idinka sheegaan rabaa moogta. Marka waxaan leeyahay oo maaragtay barnaamijka maantan kusoo fadhiya social mediaga arrimaha maaragtay dalkeena ka taagan Ethiopia, oo gaar ahaan qabiilka la yiraahdo Ugadenia iyo maaragtay waddankan deriskana maaragtay Somaliland.